Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dadka habeenkooda ka faa'iidaystay aakhiro siday u guulaysanayaan. Sahr aliimaani, dadka habeennimadkoodii habeenkoodii wax ka mida u soo jeeday inay Ilaahay caabudaan, siday aakhiro u guulaysan karayaan. Ina almuttaqiina fi jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Ilahay wuxuu leeyay kuwa Alla ka cabsada aakhiro jannooyin iyo ilo biyood bay ku raaxaysanayaan. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum, wixii Alla siiyey bay qaadanayaan. Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, adduunka intay joogeen bay ahayn kuwa samafala muxsina. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, habeenkii hujuucoodu wuu yaraa, ama habeenkii si kaleba haddaynu u dhahno seexashadoodu way yarayd. Macnaheedu waa maxay? Habeenkoodu hurdo qura kuma bixi jirine, shaqo kalena way qabsan jireen oo way cibaadaysan jireen weeyaan. Waqtu saxarka, salaadu markay soo dhowdahayna, istikfaartay badsan jireen. Thuluthuleyl ila khayr, xadiidkii waa kii tilmaamaya Ilaahay inuu yidhaahdo: war yaa toobad keenayaan toobad ka aqbala, yaa istikfaar, yaa wax weydiisanayaan wax siiya. Waktigaana Ilaahay bay baryaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamayaa macaayir ilcilmi asahr, habeenkii inay soo jeedkiisani uu ka mid yahay. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin baa Ilaahay leeyahay kuwa habeenkii taagan iyagoo sujuudaya, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu ay hayso, aakhire ka warwaraya, naxariista Alla rajaynaya, kuwaas miyay siman yihiin iyo kuwa aan sidaa yeelaynin? Labadaa kooxood waxaa laga dhigay hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, kuwa wax aqoonta ah iyo kuwa aan wax aqoonta ahayn miyay siman yihiin? Kuwa wax aqoonkii waa kuwe? Waa kuwa information tiro badan le madaxooda ku jiraa? Maya. Ayadda waxay noo tilmaamaysaa inay yihiin kuwa garanaya waxay u nool yihiin, kuwa garanaya hadafkii ay ku socdeen iyo aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la xisaabtamayo. Kuwaasaa ah aladiina yaclamuun. Waladiina laa yaclamuuna waa kuwa hadafku ka lumay. Inamaa yatadakaru ulul albaab baa Ilahay yidhi. Waxa waantoobo wax ku qaata kuwa garaadka u saaxiibka ah. Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfa watamaca waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Kul hadihi nusuus waxay tilmaamaysaa waktiga ka faa'iidaysigiisa dadkii ka faa'iideeyey ee hadafkii ugu weynaa uga faa'iideeyey ee weliba waktigoodii ay raaxada ku jiri lahaayeen wax ka mida ka gooyey. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya waxyaabaha muhimka waa maalan in diin dad la gaadhsiiye, dacwo in la sheegana, ta'hiilka rasmiga ay u baahan tahay. Mid waa ta'hiil cilmiyo inuu qofku waxbartaa, waxaa si aada u muhiima ta'hiilka ruuxiga ah. Walidalik baa Ilahay wuxuu tilmaamaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo raggii la joogay qaabkii ay sameeyeen. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawlan thaqiila. Markii ay yeeleen habeenka intiisa badan kaca baa la yidhi oo tukadoo sida tan yeela, sidii markay yeeleenna Qur-aan waara baa Ilaahay ku soo dejiyo lagu ammaanayo wixii ay sameeyeen. Ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfah wa thuluthah wa taa'ifatu min aladiina macak wallahu yuqadiru alleyla wannahaar. Ayuha alaxiba, qofka mu'minkaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay qof aan firaaqa aqoon. Shaqooyinku qabanayuunbaa isbedela, laakiin firaaq. Ilaahayna nebigiisii muxuu ku yidhi? Faidaa faraqta fansab. Shaqooyinka adduunya waxaasoo kale iyo dacwo kuwa markaad ka soo daasho, ku daal Ilaahay hortaagiisa, cibaado kala bilow. Waktigu waa waxa dadka aakhiro hal seega Waa shayga qura ay u calaacali doonaan. Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun. Geeridu markay u timaadaba Ilaahay yidhi bay waxay idhahdaan: "Rabbi irjicuun, Ilaahu i celi." Oo muxuu ku falayaa celista? "Lacallii acmalu saalixan fiima tarakt." Waxbaan soo shaqaysan lahaa buu le, waqtigii khasaaray. Qur-aanku dadka waa ammaanay, wuxuu ku ammaanaya inay yihiin kuwo waxa khayrku ugu jira u degdega. Nebiyadii Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat. Waxay ahayn kuwa khayrka u degdega. Wayadcuunana ragaban warahaban wakanuu lana khaashiciin. Wasaaricuu ilaa magfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walardu uciddat lilmuttaqiin. Wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara waaraada shukuura. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka dhigay habeenkii iyo maalinta isweydaarkeeda, ninkii raba inuu waantoobaa looga dhigay wuxuu ku waantoobi karo.